Dhagarqabayaala ama gacan kuliglayaala oo kooxina way samayn kartaa. Waxaynu ku dadaalna qaran ahaan inaga go'aana in gacan kuliglayaashiina hor keena cadaaladda oo aanu shirkaas cid baa dambila, cid baa qaranka dambi ka gashay, cid baa maxkamadda hor keena.
Ukaadi Muuse Bixi maanta waxa uu yidhi nimankii ciidanka booliska Somaliland ku laayay Gacan Libaax sharciga ayaa la hor keenaya.
In gacan kuliglayaashiina hor keena cadaaladda oo
Arrintaas oo baraha bulshada aada u qabsatay oo shacabka Somaliland qoloba dhinaca ay u jeesatay ayaan doonaya inaan isdul taago. Arrinteedu maaha arrin qabyaaladaysan, arrin caadifadaysan, arrin ma garanaysaa Muuse jacayl iyo Ciro jacayl iyo Faysal jacayl ku salaysan maaha, laakiinse waa arrin ku salaysan haddii dowlad la doonayo, haddii qaran la doonayo iyo haddii calan la doonayo weeye. May garata? Sidoo waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad la garayso oo share garayso oo weliba meel fog gaarsiiso. Kolley ibni aadamka maarata lama wada raalli geli karayo. Ya haddaad taa raalli gelinaa waad ku waalanaysa. Laakiin su-aalaad yaro kooban muuqaalka inoo share garee oo maskaxdaada ku tuujinaya doonaya inaan ku weydiiyo. Tiraba dhowr jeer waxaa jira oo khilaaf ka dhacay Somaliland baa jirta. Mar waxaa la isku qabsaday ururadii Somaliland way furan yihin iyo ma furna. Haddaba wad ogsano oo wax sharciyaa la isku haystay oo dastuurkeena ku yaalla 10kii sanaba in mar la qabto ayaa lagu murmayey oo dhibaatooyin la isku haystay, ma garanaysa? Ya sidoo kale mar waxaa la isku haystay doorashada ururadaa soo horeynaysa iyo doorashada madaxweynenimada ayaa soo horeynaysa, waana wax sharciya iska caadiya, ma garanaysa? Haddaba waxaa su-aal weydiinayaa dadyowga arrintan yaraysanaya ila ciidan boolis wax iska caadiya leh. Su-aal yaroo kooban baan ku weydiinaya. Shalayta wax yaroo misqaala darratee baad ka caliskayd oo lahayd ururadu furnaa, ururadu way furayso maaha? Ya haddaan maanta ku yidhaahdo ka waran in ciidanka booliska la ugaarsado habeen iyo maalin inoo furan, see u aragtaa? Oo meesha ka soo dara nashtaa laga saaro, ya calankan yar ee saddexda kalena maynoo taagnaanaya? Dowladnimadu maynoo jiraysaa? Waa su-aashaasaan ku weydiinaya, iga si bilaa turxaan iga soo jawaab. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, had iyo jeer waad aragtay beelaha maarta markay nin kala dilaan, tusaale ahaan nin baa nin dilaya, reerkii kale reerkii ninka laga dilay ama waxay odhanayaa martii nasiiya ama waanu dilayna noo keena. Hadba wixii ay yidhaahdaan baa reerka kale ay odhanayaan waa inoo xeer. Ya bal haddii tusaale baan kusinaya, dadyo waxaa jira arrintaa le waa wax iska caadiya wey taageersanba. Kaba soo qabo ah xisbiga Kulmiye maanta uu tegey, xisbi mucaarada meesha yimi oo qabsaday. Ya kuwii markaa muxaafidka ahaa ee xukuumadda maanta taageersan hadday markaa adiga kugu yidhaahdaan ciidanka dib ciidanka booliska laayaan oo dhowdaa ka saaraan, hadhow ma ka hadli karaysa? Ma odhan karaysaa in ciidanka booliska la laayo waa xaaraan? No, waayo wixii xeer baad ka dhigtay, xeer baad ka dhigtay. Ya qaran qaran baa laga hayaa albaabadu ballaqan in booliska la laayo ballaqan baad ka dhigtay. Ya midna waa kuu sheegayaa, waddada yar waddada weyn bay, waddada yar waddada weyn bay kugu ridaa. Tusaalaha kala ku siinaya waxay tahay ninka huwantaa ee Laascaanood ka dagaalamaya ee aan argagixisada u naqaano dhammaanteed haddaan mucaarad iyo muxaafid nahay ee dambiila ay u naqaano, ma ii sheegi kartaa sababtuu dambiile u noqday? Ya dambiile wuxuu ku noqday qarnimada Somaliland uu ka soo jeestay, ciidankii Somaliland uu soo weeraray, ya ayuu dambiile ku noqday. Markaama waxaynu dambiile u naqaanaa Daarood oo kaliya dambiile ka dhignaa miya? Ya waa su-aashaan ku weydiinayo. Tusaale ahaan waxaa jira niman huwana oo ciidankii Somaliland 25-ka August dhibaateeyey baa jira. Xitaa iska daay ciidankeeni oo dhintay bay meyd afka meydka maarta basbaas afka kaga gurayay. Arrintaa markastoo aynu maqalno aad baan uga xumaanaa, nimankaas waa niman xun baynu idhaahnaa. Ya haddaba su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ninka ciidanka booliska Somaliland laynaya ka militariga laynaya, what is the difference? Maxay kula duwan yihiin? It is same to me. Kelmadda argagixiso maxaa u taqaanaa? Argagixiso horta maxaa u taqaanaa? Ya argagixiso waxa weeyaan qof ammaanka ka soo horjeeda, ya oo waxyaabihii hay-adihii dowladda weeraraya, sida ciidanku waa qayb hay-ad ka mid ah dalka weeyaan, ya ayaa loo yaqaanaa. Ya su-aasheedu waxay ku dhan tahay maanta Horta midba waxaan arkaya dadyo lahaa nimankaa waa la cafiyey oo waraaqahana la soo dhigayay. Mid baan kuu sheegaya, waxaa ku saxeexan wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Mid baan kuu sheegaya walaal, maanta haddii nin lagaa dilo, adiga shakhsiyaddaada, ninkaaga qofkay daawanayo, madaxweynaha Somaliland ma cafiyi karaya? Ma odhan karaya ninkaa ninka laga dilayow ninkaana cafiyey? La ma odhan karayo. Hadduu arrintaas sameeyana maxkamad baa lasoo taagaya, sax. Waa haddii daldal jiro oo sharci jiro oo kala damay jirto weeyaan. Ya marka koowaad ciidankii halkaa lagu laayey, ciidankii halkaa lagu laayey, ya ciidan bay ahaayeen boolisa oo dalkan iyo dalkan u shaqeynaya, calanka u shaqeynaya. Mar labaadkana waxay ahaayeen dee rag beele ka soo jeeday ahay marka si loo eego. Ya muhiimadda halkaa soo fadhiistay qabiil iyo qurun iyo waxaa maaha, ciidan qaran baa soo fadhiistay. Maamaa baa tidhahdaa isku hayn iyo kala hayn kala daa. Dal baa noqonayaa. Marka waddan maxaa laga doonaya? Waddanki waxaa laga doonayaa calanka, ciidankii iyo lacagtii iyo xuduuddii. Intaa mid ka mid a haddii farta lagu fiiqo, waddankaas miyuu sii jiraya? Weliba marka calan la taago, calanka wuxuu ku tiirsan ku taaganya waa ciidan weeyaan. Ciidankii calanka saa u hayay haddii madaxa laga togto, ka war calankaas ma taagnaanaya? No, dhulku u dhacaya. Ya su-aasha horta eeg, mawduucyo kala niisoo wadaha degdeg. Su-aashu waxay tahay in ciidanka booliska la laayo sida ururadu u furan yihiin miyaynu u furannaa? Xisbi kastoo meesha yimaadaan nashtaam ka saarnaa. Ya maanta haddii aad tidhahdo waa xalaatani, baritana xisbi mucaarad hadduu ma berri yimaado talada dalka qabto, ciidanka booliska iyo ciidanka kama hadli kartid. Waxyaaba badan baa la jideeyey ogeyd. Ko waxaa la jideeyey in odayaal dhaqameed meel aysi soo taagi karaan oo ay talada dalka wax ku darsan karaan oo odhan karaan doorashada iyo labadaa doorashada laysa saaro, hala kala qaado, waxaa odhan karaan. Waa waxyaabaa noo dhaqan galay ka mid tahay. May garat soo isku reer maanaan kuwii baaqa dirayay. Waa waxyaabaa inoo dhaqan galay ee hadda hadduu xisbi mucaarada yimaado, odayaashu markaa halkaas soo taagaan inaad didi karin ma qabaa. Waad aqbalaysa, waad aqbalaysa. Soo war dalkeenii sharcigii talaga dul taraasday baa nin walba suu jeclaya isaga dhaqmaya. Ya wallaahi xisbiga Kulmiyena ma taageersan, Wadani ma taageersanin, UCID ma taageersanin, laakiinse waxaa taagana calankaa Somaliland, ciidankaa qaranka Somaliland, lacagta Somaliland, xuduudda Somaliland, qarannimada Somalilandna habar waliyo Kulmiye maaha. Nin walba sibuu yaqaanaan qarankaa inaan leeyahay baan aaminsanahay. May garatay? Anaa beridan madaxweyne mid kale kugu daraya. Waxaa jira dadyo warqaddan soo qaadanayo walahaa nimankii waa la cafiyey. Tusaale haddaan ku siiyo, markii la lahaa waa la cafiyo, tusaale ahaan jabhaddii waa lagu cafiyey soo deg. Markii la lahaa jabhaddii in la cafiyo, cafiskii horta ma qaadato? Ya waa su-aal muhiim in la isweydiiye weeyaan. Oo fureyn baa guddoominaya soo maaha? Oo fureyn cafiskii la cafiyey muu qaadanin? Marar badan badan baa arkay meelaha isagoo ka hadlaya, mar le harti baan wax sunahay oo nimankaa iyo dadkaa meesha haysta waabaan kasoo horjeedaaba.
Daaroodtaa kalena walaalaan nahay caadiya oo laba jeer kala dhashay. Kuwan le walaalaynu nahay way iska hadlayeen show.
Eeg, cafiskii la fidiyey xitaa isagu muu qaadan. Iska daa dowladda, cafiska halkan iga waad fahamtay. Maalin walba arkay isagoo doorasho ka hadlayay. Midda labaadaan ku daray waxay tahay oo weliba tartan waa talo nasteexayn baa la yidhahda, oo weliba aan u jeedinaya xisbiyada mucaaradka ah. Muuqaalka ay sheerga ii gaarsii. Tusaale ahaan marar badan baan arkay iyagoo le buurta Gacan Libaax maanaan dirsan, nama matelaan, lukuma lihin, namana khuseeyaan. Good, waa arrin aad u wanaagsan weeyaan. Arrinta maanta Muuse Bixi ka hadlay maanta, ya haddii aad ka hadashaan oo aad tidhaahdaan nimankaas lama maxkamadayn karo, dambiilayaal maaha, khalad may gelin, haddaad ka hadasho haaf sheed baad gelaysa. Ya waayo ma meesha ma wada gelayso inaad tidhahdo ninkaas anigu ma dirsan oo meesha uma dirsan, anigu maan saaran. Ya iyo inaad tidhaahdo ninkaasi dambiile maaha, sidee baad ku ogaatay inuu bilaa dambiil? Maxaad ka ogaatay? Ya ciidankii booliska bulaye waa runtay dee. Eeg, haaf seen ha gelinaan leeyahay calaasha. Dadka qaar baa khaladii fahmaya. Ya imika tusaale baan ku siinaya. Maalin dhoweyd xisbiga Waddani baa hadlay, wuxuu yidhi gobolka Gabiley waxaan u magacaabayaa gobolba, haddii aan dalka talada ku guulaysto gobol baan ka dhigayaa gobol. Hadalkii uu yidhi Muusa ka faa'iidaystay.
Wuxuu yidhi waar waa badi xasuusay, wasiiradii buu isugu yeeray, gobol buu u magacaabo. Maanta arrintan uu leeyahay sharcigaa la horkeenaya iyo maxkamadda la horkeenaya, haddii aad ku sidoo kale haddaad ka hadasho, ya waa half side ka hadli kitaa kale maaha. Nimankaa lama xiri karo, lama maxkadamayn karo, dembi ma laha, waxba may samayn. Hadalla noocaas hadday noqoto waa taas. Tan waa aragtideeda yara gaaban weeye, may garat. Midda kale ku daray waxay tahay, ilmaada riyaal, waxyaaba aanay noo furi doonin haynagu furina. In ciidanka booliska la ugaarsado arrintaa haddaa furtay, khatar bay leedahay, khatar. Iminka ninkaan xilka hayn ama madaxweyne dalka ka hayn ma dareemayo saameynta ay leedahay, laakiinse talada dalka markuu qabto ayuu ogaanaya. Ilaahay ka sokow ammaanka, Ilaahay ka sokow ammaanka horta shacab baa haya. Shacabkuna waxay u dirsadeen ciidan boolis, nabad sugid baa la yidhahdaa. Iminka tusaale yar haddaan ku siiyo, niman berdhexdaas beri hore waxaa jirta xilligii Daahir Riyaale niman weeraray haayad oo nin caddaan iyo gabadh Keniyaan oo waliba gabadha Kenyaanka ka dilay oo laga soo qabtay dhowr qoshay. Ya nimankaas maxaa loo qabanayay? Ya maxaa loo qabanayay? Waa su-aashaas ku weydiinaya. Ya badhowdaba lasii dayay arkay. Ya sidoo kale niman baa jira laba qof oo caddaana ku dilay sheekh. Nimankaas ka war, ma dambiila mise waa bilaa dembi? Mid baan kuu sheegaya, dadku inay isfahmaan ba fiican. Aniga dhanka qabiilka la qaban. Ya eeg, mid yar baan ku saxaya. Marar badan waxaa jirta xisbiyada mucaaradka oo mar iyo laba iyo malaayiin jeer ah halkan aan ka difaacayo, horena uga difaaci jirin, waana ka difaaci doonaan, oo marar qaar cay ay iga yimaadeen xagga muxaafidka, yidhahan waryahay sow xaggan adigu. Wallaahi billaahi malaayiin jeer baa laysoo qoray, been ku sheegmeye. Ya anigu muxaafid meesha uma joogo, mucaaradna uma joogo, sixitaan baa meesha u jooga. Waxaa jira nin maalin isoo qoray igu yidhi of wareen ka fogo, hadday kati kale farahaad kaga gubanaysa. Hadalladaasoo kale wan eega, waa dhaafaa, uma joojiyo, may garat. Ya midaan lagula talin waxay tahay waxyaabaha aad qabyaaladaynaysaan iska ilaaliya. Waa waxyaabo caafimaad darro ku keenaya, dhibaato kugu ah, amni darro kugu ah, magaraysa, khalkhalka kugu ah, hata weligaa taageeri. Ya midna waa kuu sheegayaaye, ciidanka booliska Somaliland ama milatariga ama dhinac walba ciidamada amniga maarta Somaliland waa lama taabtaan. Sida calankaa Somaliland u taagaya maarta baa ciidankuna lama taabtaan u yahay. No walaa Wadani baan mucaaradi karin, walaa Kulmiyaan aflagaadan karin, walaa UCID baan waxba ka sheegi karin, walaa mid kale soo socda waxba ka sheegi karin. Ya ciidankanna Muuse ma laha oo Sacad Muuse iyo Habar Awal maaha, waa ciidan qaran weeye, waa ciidanka uu Cirra doonaya in la wareego weeye. Ya may garatay? Markaa waan islaamaya walaalayaal, muuqaalkan inoo sheergareeya walaalayaal, laga cabsada anigana hagu soo degdegina, dee iska dhaqaajiya meesha maxaa soo tagay. Ciao.